Kulligeen soo dhawaada, sabaaxul khayr, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti ma hayo, waan iska wada hayaa haddii Alla idmo. Dib ka daawada intiina kale. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ay meel kasta oo joogtaan. Waxaan u malaynayaa ciwaankaada inaad aragteen. Ciwaanka sida ku cad waxaynu aragnaa Ikraan Tahliil, laakiin ma og tahay kumanyaal kale oo Soomaaliyeed in ay jiraan oo sidantada loo khaarajiyey kuna maqan gacanta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Arrintayda laba qodob baan u kala qaadayaa. Qodob ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan kula hadli doonaa haddii Alla idmo. Qodobna waxaan ka hadli doonaa nimanka meesha joogta ee daalimiinta ah, daalimiinta ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ummadnana lama dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan mooye." Maxaa loola jeedaa aayaddaas? Waxa aad kasbato iyo sida aad iska dhigto unbaad noqonaysaa. Macnaheedu waa sidaa. Dulmiga haddaad qaadato, Ilaahay haddaada caabudin, haddii aad xumaanta raalli ka noqoto, waxa aad tahay unbaa adiga ku wanaajinhaya ama ku hagaajinhaya. Macnaha erayga aayadda macnaheedu intaasu ku salaysan yahay: In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma halaaga ilaa iyagu, ma duleeya ilaa iyagu isduleeyaan mooye. Waxa aad kasbateen unbaad adduunka iyo aakharaba kasbanaysaan. Soomaaliduna maxay tidhi? Dadaalaa waa gaadhaa. Waxaad isku taxallujiso, aad ku tala gasho kolleyba inaad gaadho, aakhir aad rafaadid, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad gaadho. Waxaan ku horraynayaa nimankankada daalimiinta ah ee meesha inoo fadhiya. Taariikhda intaan ku noolaa ima soo marin weligay inta aan qof bini'aadama arkahayey dhaqanka Farmaajo uu ku dhaqmahayo qof bini'aadama kollaba islaamnimo inaba sheeganayo ku dhaqma anigu ma aana arag kolley. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oon arag oo badan inay jiraan, wayna dhacdaa, laakiin inta anigu aan noolaa ma aana arag ficilo noocaas oo kale ah. Qofka bini'aadamka ah haddii uu adduunka calooshiisa iyo isagu siduu wuxuu noqon lahaa keliya ka fikiro, aakharo iyo ta dambayse ee la wada aadahayana uuna ka fikirin, haddana islaan uu sheeganhayo, qofka calooshiisa waxa ku jira Ilaahay waa arkaa. Daahirkiisa iyo baadilkiisaba Ilaahay isaga abuurta, waa ogyahay, laakiin innagu ma ogin. Qofku wuu inoo muuqdaa, kor baynu ka aragnaa, laakiin ma naqaana waxa uu yahay. Waxa uu yahay ma ogin innagu, waxa uu samaynhayana ma ogin innagu. Farmaajo wuxuu inoo yahay nin Soomaali ah, Muslin ah, Ilaahay ka cabsanaya, laakiin inside-ka waxa kaga jira ma ogin. Laakiin ficilada inoo muuqda iyo waxa inoo muuqda oo isxabaalka. Waxaan rabaa arrin inaan idinka sheekeeyo ummadda Soomaaliyeed. Isku dir iyo inaan dad Soomaaliyeed isku dirhaya maaha, laakiin qofka khaa'inka ah ee dadka bini'aadamka ah iyo dadka Soomaaliyeed dantiisa iyo noloshiisaba khatarta ku ah in la isu sheego waa waajib ina saaran. Xadiiskii muxuu ahaa? Xumaanta afka inaad ku suuliso isku day. Haddaad suulin weyda, gacanta inaad ku suuliso ood xog wax kaa qabata isku day. Haddaad labadaa midna wax ka qaban weydana, haajir.
Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi wax wax ku siiyaa waad weydaa, laakiin wax wax kuu sheega ma weydid. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray adduunkan kada ku nool, Ilaahay waa kala qaybiyey. 90% dadku waxay u badan yihiin dad iska masaakiina oo islaamnimada ay ka dhab tahay oo waxa loo sheegahaye iyo waxay arkaan iyo waxaa iska aaminsan. Laakiin waxaa jira kuwo dubkeenna leh, diirkeenna leh, islaamnimada inala sheeganhaya, islaamnimada ku qadhaabta, wax alla waxay aaminsan yihiin aakhariya adduunna aan jirin. Ficiladii soo dhacahayey Farmaajo intii uu meesha yimid, you can imagine imise qof oo Soomaaliya dhimataad u malaynaysaan. Maalinkii Xasan Sheekh uu meesha ku wareejiyey ee xilka uu ku wareejiyey Farmaajo ilaa maalinka maanta, dadka dhintay ee Soomaaliyeed ee aan la isweydiinin Al-Shabaab baa la dilay uu leeyahay waa you can imagine. Mar haddii tii u shaqaynaysay, iyaga u shaqaynaysay, shaqaalaha u ahayd, tii iyaga u shaqaynaysay, shaqaalaha u ahayd, hunguri iyo dad la khaarajiyey bay sheegi iyo sir bay bixinaysaa. Mar haddii loo khaarajiyey oo gabadh ah, Soomaalida dhaqankeedana waynu naqaanaa, gabadh ah ma aha nin, ogow, gabadh ah oo ti u shaqaynaysay ah, haddii siyaasad iyo in la soo noqdo iyo inayna sir bixinin iyo did la laayay inay sheegto mar haddii loo khaarajiyey, wuxuu yidhi geela cunadiisii durdurisay aarankiisi maxaad moodaa? Hashu markay hal weyn tahay, geelu markuu dida way ruclaysaa, ma aad uma orodo inay danu ku khasabtaba mooye. Curaddu marka ay durduriso kuwa yaryaraa ee aarankaa maxaad moodaa? Mar haddii kuwii shaqaalaha ahaa ee iyaga u shaqaynhayey sir bay idinka bixin iyo siyaasaddaad ku fashilmaysaan iyo did la laayay bay xog ka haysaa oo yariisow ku jiro oo qaraxiisooba ku jiro oo wariyayaal ay ku jiraan oo baarlamaanka rag ka mid ay ku jiraan, mar haddii loo dilay sir bay sheegaysaa, innagii shacabka ahayn maxaad mooddaa? Taa macnaheedu waxaa weeye kumayaal aynaa ogeyn baa dhimatay. Sheekada laynoo sheegahayana maxaa weeye? Waxaa weeye sheekada laynoo sheegahayana ummadda Soomaaliyeed kuwo waxaa jira daacada u adeegahaya. Dulmiga inaynu iska qabanno Soomaaliya waa waajibna saaran. Farmaajo waa shaksi, horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idinku celinayaa in adiga qaadataan isku daya. Farmaajo waa shaksi. Farmaajo ujeedkiisa iyo qorshaha uu wato ee magaalada Muqdisho uu ka maagan yahay iyo waxa ficilka ahe inoo muuqda waxaa weeye divide and rule, khaasatan marka aan dadka kala saaro, dadka Muqdisho deggan. Carabka marka aan ku dhubto qabiilka Hawiye la yidhaahdo, Farmaajo wuxuu aaminsan yahay qolo intuu lacag siiyo qolada kalena inuu ku dili karo. Waa hadalka runtiisa, waa ficilka inoo muuqda hadda. Nin baa xil laga qaaday, dembi loo haystay, ra-iisul wasaarihii nin buu magacaabay, nin isaga in adeerkia buu magacaabay. Maxaa meeshaa ku jira? Labada qola inay islaayaan oo la yidhaahdo annaga kursigana aad u jeedaa. Waa divide and rule, waa kind of waxaa weeye waa very dangerous, waa munaafiqnimada qayb ka mida. Waa in laysku dilo dadka, waa in qabiilka Muqdisho degan ee Hawiyuu islaayo. Mid buu magacaabahayaa, mid buu lacag siinhayaa. Wuxuu aaminsan yahay shilimada gabdhaha yaanyada uu ka ururiyey Muqdisho ee cashuurtee laga qaaday iyaga intuu u dhibo qolo ka mida inuu iyaga ku dili karo. Waa waxa uu aaminsan yahay, wayna inoo muuqata ficilkeeda. Muxuu yidhi ninkii gudunay? Gobolkay haddaan kugu jirnay maada goysan. Guduntu hadday keliga tahay oo dhilis iyadoo ah waxaa lagu gooya la yidhaha, wax miyaa jaraysaa? Maa awood bay u baahan tahay. Awooddana maxaa keenaya? Daabka ku jiraa keenaya, soo maaha? Farmaajo habeen Muqdisho ma uuna joogeen, dadkana ma uuna laayeen, laakiin yuu ku laynayaa? Kuwa calooshoodu shaqaystayaala.
Ninka Amiin Jeesow la yidhaahda ee yidhi gabadhaana adeer u aho diyaan qaadanhayaa. Adugu fi Ilaahay baan kugu dhaariya, ila fiiri, ila fiiri. Adugu kuwa leh gabadhaanu adeerra u nahay oo Murursado ah oo leh gabadha diyadeedii baan qaadanaynaa. Laftu maalin bay jabtaa. Gaaljece Mursadow, waxaan u jeedaa Gaaljecelay, laftu maalin bay jabtaa. Waxaa jira waxyaala laga dhintaa jira, waxyaala aan la qaadanin baa jira. Hantida waa la helaa, kuwa idinla dhashay Hawiyaa idin siin kara, magta yaa idin siin kara, laakiin don't take shit things ha qaadanina, wax shit ha qaadanin. Gabadhaadii baa la qabtay, waa la khaarajiyey, wax lagu sameeyey ma ogid, inay nooshahay ma ogid, in cadow loo gacangeliyey ma ogid, waa la xabaal ololiyey, noloshaa lagu cadaabay. Ninkii dilay baa jooga, mag baan qaadanayaa. Ma lacag baad rabtaa qofka? Ma inaad gadataa adugu rabtaa qofku inuu kaa dhasho, inaad isaga gadato ood hilibkii an yahkula laxma akhiihi inaad noqoto, hilibka walaalkaa inaad cunto adigoo cunahaya camal inaad noqoto maaha. Waa la ii yeedha anige, walle way ii yeedheen anige, way ii yeedheen, haa, walle way ii yeedheen, way kuwaayeen baa laga yaabaa de aniga way ii yeedheen. Taleelahay waa diyaar, waa diyaar aniga, haa. Waxyaalaha inaad noocaas oo kalea qaadato maaha. Magta waa la helaa, hantidana waa la helaa, laakiin shid inaad qaadato maaha. Qofkaagu wuu dhintay, saacad buu lahaa, laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, laakiin hilyuu uga baahan yahay. Silcii lagu dilay iyo dulmigii lagu sameeyey iyo wixii lagu dilay yaa la rabaa inuu difaaco? Kii la dhashay ka dambeeya baa loo baahan yahay inuu doodo. Waa lay dilay, gardarraa laygu dilay, waa lay silic dilay, noloshaa laygu cadaabay. Walaalkay hadduu magisiiya yidhaahdo intuu la soo istaago, walaalkay ma aha, ma aha. Waa inuu ninkii dilay i xanuujiyey garabkiisaan banneeyey, walaalkii baan ahay, waa inuu xanuujiye weeye. Saasaan u aqaanaa anugu Soomaalida dhaqankeeda, diinteennuna way ka hadashay qofkii qof dilay in la dilo. Ficillada inoo muuqda kayska Ikraan rag badan buu madaxa la gelahayaa, weliba Hawiyaa ku jiri doona. Hadalkayga fiirsada. Farmaajo iyo Fahad halkaa hay dhig, Jiis Mareexaanna halkaa hay dhig. Waa mareef, waa saddexda nin ee buddhigaha oo ah mishinka kada ee hawsha fulisay weeye. Ragga la adeegsadayna Hawiyu noqon doona. Hadalkayga soo haya. Ilaah weysha aan waraaba la tegin. Ya ragga la adeegsadayna Hawiyu noqon doonaa. Gabadheedii baa la dilay, wiil kuleeg baa dilay, waa birumageydo, khalad baa lagu dilay, waa la afduubay. Ninkii dilay gabadhiisii waa nabadgeliyo, mag baan qaadanayaa. Adiguna intaad foorarsato ha ku fuulo Farmaajo. Ka maanta Ikraan ma ka qaadanaya, mag baan qaadanayaa low. Adigana dabada dhiibadee, because waxaa tahay gay. Amiin Jeesow, waxaa tahay gay. Dabada buuranday, dabada buuranday. Marka horeba nin raga umaad ekayn. Dabada dhiiba adeer, dabada. Waxaa waaye Ikraan aabbahaa kuwas maalin walba waa adiga Axmed Madoobe iyo Jubbaland media u taagnaa jiraye. Haddaad wax difaacayso, khaan iyo khaanka kaleba una jirin oon sir lagaa haynin ooda laga roona ahayn. Amiin Jeesow, ta kula dhalatay ee dad kuu xigta ee ku matalaysa kursiga, taasaa kaaga baahan dood, kaaga baahan. Jubbaland gabdhaha lagu kufsadaa, ma wax lagu sameeyey Ikraan baad war haysaa? Waxay ku nooshay baad war haysaa? Ma sida loo galay baad war haysaa? Ma sida wiil ku leeg baa dilay? Nafta hura iyadoo heedhaba hibasho reebtay, haddii kale huluulaha ku jira hadila'aantiin. Maaha inaan dad Soomaaliya isku diraayo, laakiin Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad. Dadkii dilay in sida ay u dileen, jidhkaygii caddaa bay ableygaga jiideen dhe, naf jeclaysigii baan ku idhi jaallo iga daadhe. Gabadha la warfaadiyey, la silic dilay, dhibaato walba lagu sameeyey, in aad dhahda maanta deg mag baan ka qaadanhayaa ood miidiya la soo fadhiisata, dayuus iyo dayuuska kaleba uuna jirin. Annaga oo Soomaali ah, Soomaali iyo fikirkanaga waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan idiin sheegahayaa Ikraan waxaa loo dilay mission, amarkeedana Farmaajaa bixiyey. Maalinkii aanaa rawshan tadabagalaya hadda wakhtigaasna waa taagnaa. Waxba Kuwa media ku jira Hawiyaha ku warwareegeysanina, Fahad Yaasin ku warwareegeysanina. Fahad Yaasin ninka difaacahaya, budhigaha u ah ee difaacahaya ee geerida ka xiga in Ikraan ay cadaalad hesho, kaasaa dilay. Daa ogtihiin haddii aydan ogeyn, waadna ogtihiin. Ninka difaacahaya ee geerida ka xiga ee erayga uu soo qaadaba kayska hala daboolada haya ee saa u gariirahaya, xiniyaha isla dhacaya, kaasaa dilay Ikraan. Haddii aan loo dilin oo cadaalad ayna helin Ikraanna, wallahi baydan Hawiye xawar fadhiyayn. Ya wallahi baydan xawar fadhiyayn. Mar haddaad maatidaada, gabdhahaaga iyo carruurtaada difaacan weydo, wallahi inaada fadhiyayn. Annaga oo Soomaali ah, Ogaadan yaan ku dhashay, Soomaaliyaase ku barbaaray, gobolka Hiiraan baan ku barbaaray, iskuulkayga ka qaatay. Shanta Soomaaliya, Raas Xasan ilaa Raas Kambooni bay taabatay arrintan, qalbigooda taabatay. Halka dowladaynu leenahay ee xorta ah maanta Soomaali haddaynu nahay waa taas. Farmaajo inta uu joogo Xamar, qulqulata iyo dagaal Xamar laga waayi maayo. Qof la uus xabaalana laga waayi maayo. Waa isagaa sidaa u samaysan. Horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idin sheegay. Nin adeeraha wuxuu yidhi, feedhaha yararkaa, wallaahi hebel waa calooshiisa ku jira, waan ogahay. Muxuu yahay baa la yidhi. Feedhaha yararkaa waxay iga xigaan maxaan garan waaye. Farmaajo Xamar wuxuu u yimid Hawiye inuu ka aarsado. Waan idinku gorgortamahaya, waxoogaa lood baa laysiinaya, rar baa laysiinaya, raalli ahaada. Okay, maaha inaan dadka Soomaaliyeed isku diraayo. Ma isweydiisay reasonka priority-ga one uu siinhayo ee dagaalka u galay Farmaajo? Waxaa weeye kayska gabadha inaan la soo qaadin, in laga mashquulo, hawlo kale in la gala. Macnuhu waa intaa, ujeeddadu waa intaa, period. Nin mas-uul ah oo xil qaaday oo ummad Soomaaliyeed matalahaya, qof muslina oo la dilay dhiiggiisa yaan la sheegin qofka ku doodaya. Rag hadduu jiro oo adduunkan maanta rag ku nool yahay, Farmaasho inta la qabtaa nolosha gaas inta lagu shubo, sida Kiyaatiga tuugta ah ee Nairobi la gubi jiray baa la gubi lahaa, Soomaalinima hadday jirto. Wallaahi bilaahi tollaahi, dowladda Soomaaliya intii la aas-aasay 800 oo sooba ku dhimatay xitaa la arag. Gabadha arrinteedu sida ay taabatay weli qof bini aadam ii taabatayna dhijin. Waxa ay taabatayna waxaa weeye in ay dowladdii Soomaaliya sheeganayaan qofkii u shaqaynayay sidaa marka loo usxabaalay ee nolosha lagu cadaabay. How about other people oo shacabkii civilianka ahaa? Nin walba gabadh baa dhashay, nin walba gabadh baa la dhalatay, nin walba gabadh buu dhalay. Come on guys, dadka la taagan baraha bulshada, gabadh way dhiman jirtay, gabadha inay dhiman jirtay layskuma haysto, laakiin this is a question: yaa dilay gabadha? Dowladdii ay u shaqaynaysay baa dishay, oo weliba haayadii sirdoonka ah. See loo dilay? Waa la silic dilay. Yee ahayd? Gabadh bay ahayd. Come on guys, arrimo badan baa jira. Ma aha gabadh bay ahayd, dadku waa dhiman jiray. Ha, dadku waa dhiman jiray, laakiin macna waxaa samaynaya qofka cidda dishay iyo si u dhintay, taasaa macna samaynaysa. Haddaynaan iska qabanin Farmaajo, aynaan Farmaajo meel saarin, wallahi meel dheer baynu u raadinaynaa. Wayna soconaysaa, daar balaayo maalin walba way joogtaa. Waa arrin soconaysa, arrin aan istaagayni wey. Kuwa wuxuu ii soo qoray, adiga yaa kuu soo warramay? Aqliga annagaa noo warramay, aqliga annagaa noo warramay. Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey inaanu ku fikirno. Ma nihin xoolo, ma nihin baahayna. Cali Sakariya wuxuu yidhi, adiga yaa ku warrama? Aqliga annagaa noo warramay adeer, maskaxda annagaa noo warrantay. Marka Nisaa dishay oo gabadhii u yeeshay nala yidhi, Fahad Yaasiin baa ii yeedhaya markay tiri gaadhigii qaaday, marka la yidhahdo Nise laga lahaa, ninka qaaday marka la yidhahdo Nise uu u shaqaynayo, shaqaale oo ahaa. Gabadhii markii la waayey, gabadhii markii la yidhi Al-Shabaab baa dilay, Al-Shabaab marka ay diideen, U fiirsa hadalkayga. Al-Shabaab marka ay diideen cadaalada la marsiiyey, markii la yidhi ee ninkii la yidhi soo caddee, isagii uu yidhi golaha waxaan u warramahayaa, golaha ayaan u warramayaa, maxay tahay? Ra-iisul wasaarihii xukumay isaga magacaabay baa yidhi soo caddee arrintantada. Information kale ay loo soo gudbiyahay. That means, macnaheedu waxaa weeye arrin siyaasadda bada ku haysa weeye. Golaha la shirin hayo yaa la rabaa arrin kale oo aan jirin in loo sheego oo siyaasadeed. Macnaha ku jira intaa waa intaa. Waxaa la yidhi shaqadaa laga joojiyey. Wuu ku dagaalamaya kii madaxweynaha sheeganaya baa ku dagaalamaya oo yidhi gabadha arrinteeda lama soo qaadi kara, mag baa laga bixinaya buu la taagay. Intaasaa waxay noo samaynaysaa macno. Taasaa macna noo samaynaysa, aqliga annagaa macna noo samaynaya. Laba nin marka ay gar isku qabsadaan, xeer beegti baa loo keenaa ama maxkamad baa loo keenaa, waa la doodsiiyaa, hadalkoodana lagala soo dhex baxaa qofka khaldan. Ikraan inay dileen xaafigama saara, Farmaajo inuu ku leeyahay xaafigama saara. Kitaab baan ku mari lahaa hadda, aniga oon arag baan kitaab ku mari lahaa Farmaajo inuu arrinta lu ku leeyahay. Waadna ogaan doontaan. Fahad Yaasin waa askari la adeegsaday, laakiin arrintan iyo arrintan ninka inuu ku fashilma aan rabin ee siyaasad ahaan qarinhayay dilkii Yariisowna ka dambeeyey, arrintan tadana ka dambeeyey waa Farmaajo. Taasaa macna noo samaynaysa. Caddayn looma hayo, annagaa caddaynu hayna, aqliga annagaa caddayn adeer. Aynigeenu ku jirraa markaad na leedahay caddayn ma u haysaa, aqliga annagaa caddayna, maskaxda Ilahayna siiba caddayna, taasaa noo caddaynaysa. Cadaalad haddayn ahayn cadaalad maaha ka soo qorahayo. Waan ku baloogi doonaa, wallahi waan ku tuuri doonaa haddaad afka xunka ee wasakhnimo ee aad qoraysa aada joojin. Block baan ku yaqaana. Okay, ii kadaa bloga kan ii sugan tuura kan ka bax meesha adeer, mar dambe aan ugu soo noqonin nagacaarag. Mar dambe wax noo soo qor. Marka Farmaajo waxa uu ugu dagaalamahayo ee u difaacahayo, ma dhici kartaa dowladnimo marka aynu ku laabanno arrin ayna dowladdu ogeyn oo madaxweynaha iyo laanta ugu sarraysa ee fulinta aynan ogeyn Fahad Yaasiin inuu fuliyo? Maya, ma dhici karto. Arrin dhici karta maaha, arrin meesha taallana maaha. Farmaajo waa in la soo qabto oo sharciga u hor yimaado hadday Soomaalinima jirto. Wataa anuu fikirkay wakaa. Hadday taasu dhici weydaa, qof walba adiga nasiibka. Waa idin salaamhaya. Asalaamu calaykum.